Weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan. Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin, sharciyo sameeya bes. Nidaamka presidentialka wuxuu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran. Haddii la beddelaayo hanaanka dowladnimo, waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno. Waxay u baahan tahay in golo loo fadhiisto. Arrintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed, waxay ka shaqaynaysaa dana khaasa. Dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana khaasa. Mithaalan idin siina. Dastuurkan waa ogtihiin xilligii anigaa madaxweyne ahaay, dowlad ku meel gaara madax ahay, waa laga soo shaqeeyey. Weli awood uma helin ma codsanin lagu daro.
Hal koomo
Weli awood uma helin hay'adaha loo xil saaray inay dhammaystiraan dastuurka.
keliya waxaan ka shaqaynaynay
Ciddii qaylo qabta inaan la fadhiisanno meeshana lagu soo gaaray. Maanta oon ognahay biakmalihi inuu ka imaanayo hay'ado kale oo ay ahaadaan baarlamaanku inuu koontaroolo. Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sano oo la soo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaalida in la qaato. Waay maanta loo hawaystay? Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa? Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaya maanta xaaladooda meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowgu meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaan maanta isku hayna meeshaan aniga waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan wey.
Madaxweyne Sheekh Shariif, Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abbaarno taargetka.
Haa, madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku aad kuu sharfayno, ajanta inaad ku soo noqotid.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Mudane aliya marweyn, haddaan caqligeenna furi weyno oon abbaari weyno waxa nagala filaaya maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo. Wen ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxa hor waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan. Kow, labo, saddexaa dhihi karaa. Number one, amniyaa noo ah, ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno. Aad waxaan u dhaliilaa habka amnigu oo u socdo, aad waxaan u dhaliinaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo. Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansixi karno, dowlad ku dhisi karno. Qodobkayga aan u laabanaa. In laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidential ah, waa ognahay isqaqabsiga jira ama imaan kara, waana soo mariyey. Laakiin xalku keliya ma wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Option kale ma jira miya? Option kale jiraan. Optionka jira waxaa waaye ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ha soo magacaabo, hadday wada shaqay waayaan ha fasaxo. Waa option. Wuxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah labada hay'adood, madaxtooyada iyo maxaan ku yidhaha golaha wasiirada, inaysan ma taqaannaa isi saarayn. Maanta la joogo ma xukuumaddaa dhib lagu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa?
Qodobka afaraad fiiri, Xildhibaan, qodobka afaraad waa la gaari doonaa.
Sagaalaan ku egnahay maanta, maaragtay, intaasaan ka hadalno. Markii la gaaro yaa ka hadli doontaa.
Waa mahadsanta guddoomiye.
Haa, Waa ka hadli doonaa markii la gaaraan ka hadli doonaa.
Waa mahadsanta, guddoomiye. Marka ani waxay ila tahay, mudane aliya marweyn, guddoomiyahayga waa sharfa, waana mahadsan yahay, laakiin runtii waxaan u baahan nahay mas-uuliyadda nasaara maanta. Ani halkaa maanta waxaa u imiday tabri'at adhima, inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 siidaa laga dhigaa? Gurigaan aan ku xidhannahay jawi gaaraa ka jira, bannaankana jawi gaaraa ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar, waxayna arkaan example hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awooddi leh ayuu shaqay la'yahay oo fulintu ka dhex bici la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeelo doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid, Maxamed Sheekh.
Bismillaah.